Soomaaliyeedaa tahay.
Wixii kor u socday.
Idhegaysa daanle.
Haye.
Wiil Soomaaliyeedaa tahay, aabba Soomaaliyeedaa tahay, gabadhan gacantaada kama weyna. Nin fiican oo iyada ku qanacda haddaa keento, annagoo dhan baa ku dareynaa, laakiin gabadheena saa hadduu isku dhaqaajiyo, annagoo dhan baa usoo dhoofaynaa. Haa, ma diidna annaga gabadhaan.
Gabadh aniga aan bixiye makula taa inuu ninku dhecdhici karo oo wax dhihi karo asaa lafiisu buqaye horta gabadha xumaad baa sugaysay.
Gabadhan Gabadh walaashaa ah haddaa wiil fiican ku darto.
War naagtaan maanta kadib iskaabul waa ka baxday, naagtan waa nuursatay.
Okay, hay.
Naagtan maanta ha baxdo sidii naag marwaha iska soo dhigto.
Laakiin balaayo waxay ku dhacaysaa haddaa uti ninku naag buu leeyahay, nin naag lama jecleeyo.
Taasaa dhibaato ah.
Haa.
Qalbi jab taasa.
Marka hore u soconay naag ku ogol hadda Xaliima oo kale uu ku ogashaa malanaya. Xaliima single ma tiid?
Wallahi joog ahay ninkan waa soo hadlo wallahi.
Ee, maxaa dhahday?
So single ma tiid, quraxay?
Adi dhegeyso, aniga ma liiga heline, adaa lagaa hele.
Mar adeer way soo egnahay, labadan isku keen khalday. Fiiri, hadduu nin naag lama jecleeyay, hadduu naag leeyahay adaan kuu hadiideeyey, maadaama ninku nin wanaagsan yahay suu Daahir sheegay.
Dhegeyso, i dhegeyso.
Ha.
Waa sheekada waan karkarinaynaa, waan soo wadaynaa. Ninkan hadduu nin kala xiran yahay, nin six pack ah, nin iska soo dhisay, nin reer magaal ah hadduu yahay, sheekada ma diidanin.
Qaado adi walaalay, sababtaan nin naag lama jecleeyay.
Daayir oo kaado.
Haddii 1000 muslim ma gaalowdo.
Dhegeyso. Mar run baan kuu sheegaa.
Haye.
Ninkaanu six pack ma, laakiin nin qurxa waa yahay, nin akhyaarna wuu yahay, nin waxbartay oo jaamiciina wuu yahay, nin real estate-ka dhan ee iskale Nairobi iyo Uganda iyo Xamar iyo wuu yahay iyo Jigjiga iyo mafahamta, nin ganacsadaho ah oo taqaanaan wadaa Google ku qortay arkayso. Naama kaga faa'iidayahay in suuro nimanka laga qaadi waaye. Intii wax balaayo hoos socon lahay, wixii kor taagnay haddii hoos aaday dhibaata ay haysatee meel loo laga laabto maanta male.
May dhib mana.
Maanta waa final.
Waxaa jira Waxaa jira haddii laqal wax khaldamaan waxaad gelaysaa operation baa gelaysaa, silicon baa la gelinaya, kor baa iska eegaya, ma fahantay?
Ya. War waxaasi waa dhimasho iimaanka laga qaadi waaye, hadda baa ka faa'iidsad waxay ku fiicnaa lahaayaan ba ku haynaabe.
Fikirada waa kharibtay sababta naag ninku naag buu leeyahay ugu tiri, ana maseerka sanka uga saaran yahay, ma fahantay?
Adiga kalsooni isku qabtaa?
Waa isku qabaa, laakiin gurigayga horaan joogi lahaa haddaan ogolahay nin naagale.
Fiiri.
Hee.
Deekan ku haya adii hay waale annaha iswaale. Fiiri. Fursadda waa hal maalin, hal mar waaye.
Haye.
Opportunity waa qaadasho. Ninkan indhaha u shitay waa og yahay aniga qof agtida ah inuusan wax adhowdi wax kaa qaldi karin. Ninka telefoon kula soo sheekayso, iska soo arag, isdeji. Aniga waa iga naxay saaka balaaya soo duubtay. Aniga waxaan rabaa wixii inaan gurmud ka sameeyo, first aid le waxaan gargaarka degdegaa la dhahaa, ma faham? Hawsha iska dhamay. Nin fiican dhab naago qabaa, nin xuno ciyaar suuqa ahaa naag qabin mooye, nin fiican dhan naago leeyahay.
Horta Daahiro, horta waxaa tahay adiga saa weeshan ugu jirta dadkii dhanaa baratay, waad akhrisay ummadii dhan, kii nin u baahan, kii naag u baahan, kii iswaalayo, kii jiro, dadkii dhan waa wada baratay.
Gabadhan maxaa kaloo ay la oysaa nin la'aan wax la oynaysi?
Gabadhan ninkan hadduu fiican yahay, ayadana ninkaas ka soo fiiriso, ha soo aragto.
Haa, iska soo arag.
Kasoo arag.
Anlag waxaa ogahay markaad soo laabato oo soo aragto aabba Daahir oo dhehaysa soo laabanayso, aabbahay aawe, where's my papa? Papa, papa, adoo dhehayso.
Miyuu taagaya, miyuu taagaya?
Maya, ninka maya, markaad soo gogol garayso.
Inaabahay wallaahi soddonkeena waa ku dhaxay.
Dhegeyso, aniga markaa soddonkaa noqona saanima ku siiyey soo soddonka.
Labadaa dhalay wiilka, so ninku nin kul eeg ma aha lina 40 jir ku leeyahay.
Nin eg wey, laakiin anaa ku sii soo maa soddonkaa meesha ninkii gabadh nin naag isku dara ajir buu shaqaysan, masaajid dhisay.
Markaas been maaha.
Talaqbalaqdiina markay socotaba ajirka baan keenaya.
Kun oo qof, 4,000 oo qof, Daahir sug, 4,000 oo qof aadna daawanaysaa gabadhan iyo annagoo dhanba. Faataxada noo mara, waa maalin Jimce. Afar afarta noo soo wada mara.
Annagoo dhan.
Ma jaraqwala qalad kugu maraa faataxada marka?
Wax kasta isku soo dara, wax kasta, wax kasta. Dadka kolley, dadka waxaan ka hadlaya fahansan, faataxada noo soo wada mara annagoo dhan, hal mar aamiin soo dhaha.
Fiiri, su-aal buu isoo weydiiyey.
Haye, muxuu
Wuxuu dhahay, waxay weydiisay Caraweelo, dhakhtarka intay u tagta ma ku yiri weli nin baa u baahanta?
Dhakhtarkii waxa kama sheegaysan ku dheh. Dhakhtarkayga waxa loogu tagaa ilaa halkaa ilaa halkaas inay fiican tahay.
Maya, dhakhtarka wuu qoraa, marmar wuu qoraa hermonkaaga markuu qiimeeyo dhiigga laga qaado hermonka.
Markaa u sheekaysid weeyaan, dhahda bilaaya uu kacsan waxa kasaan kuleel baan dareemaya qoy wada waxaa u sheekaysid weeyaan. Laakiin marka kale dhakhtarka faaraha ma galo. Waa dacweyn kartaa haddii faaraha galo. May ku dheh may.
Adig uguma sheekay dhakhtarkaaga afaaraha?
May yaa dhibisinta.
Ha ha.
Asagoo dhakhtarkiisa ma waxaasoo kala sheekaystaa? Waa yaabe.
Adoo horta ninka naga soo baxay inuu laftiisa xoogaa waxaa laga yaabaa ay naagta ku xumaato uu maskaxiin waayo lacag iska haystee waxaa laga yaabaa.
Gabara caddaan aan la sheekaystay, maogta Daahirow?
Hee.
Markaasaa waxaan dhahay gabadhii oo oyni, maxaa kugu dhacaan dhahay, maogtahay? Waxay tiri waxaa igu dhacay family problem. Waxay tiri ninkii aa kala tagnay, xoolihii dhanaa noola kala qaybiyey, laakiin ani waxaa dhan ma rabin, ninkii baan jeclaa, ninkii baan ka fikirayaaba.
Haye.
Gaaladan waxayba u ballamiyeen, waxaa la yiri wax isla hadal la dhahaaba kugu dhacabo.
Haye.
Waxaa loo ballamiyeyba takhtar oo iyada la hadlo oo ay subax kasta u kala hadlo oo u sheekeeyo.
Haye.
Markaasaa waxaan dhahay waxa ulug, maxay tiri maya, maalin kasta waxaa la iiga sheekeeyaa step one tii meesha labaad meeshaan aadi lahaa, meesha saddexaad dalxiis meeshaan u soco. Markay problemka dhacaan waxaa laga sheekeeyaa, waxyaalaha laga sheekeeyaa, waxaa la sameeyaa in qofkan wax oo niyadiisa bedelo, wax horumar u leh, waxaasaa laga sheekeeyaa. Mii fahanday? Markaan gabadha caddaanka waxay leedahay in maanta hadda dalxiis baan u socdaa, waxaan aadayaa meeshaas, haddana shaqadii dhan waxaa lacag baaba loo qoro. Waxaa la yidhi gabadhii in problemkii ku dhacay inayba u dhimataaba khatar ama wax isku noqoto, waaba loo sheekeeyaa takhtarkii, sheekadaaba loo qoro.
Hadda aniga gabadhan maanta waxaa soo arkay idoo dhahaysa
Wax miiga fahantay?
Ha, waa ku fahma, haa.
Haye, markan.
Waa ku fahma. Ani hadda qoftan maxaa uga imid? Dhakhtaraan ahay hadda. Ani ma hadda maxaa qabtaa inaan qof iska caadiyo normal aan ah, dhakhtarnimo uga imid.
Hadda wax fiicanaa noo sheegtay gabadhan. Ninkanaytow ka waran xaajiyo ninkaas nambarkiisa iyo ka waran isku xiriiri.
Adiga saaka gabadhan intay soo gashay ee waxay tiri mataqaanaa, adiga waa maqnayde, alaabta kor taagneed hoose aaday ee tiri khalaas. Aniga orodkaan soo orday nin leeba waxaan gartay bahasha meeshii xalka waxuu ku jiraa inay guursato gabadhan haddaan odagaan u guurin.
Horta 42 hadduu yaro waa wiil yar.
Ha.
Ha, wiil duq ma aha.
War waxaad u qabtaa adiga, fiiri nasiibkeeda ku heshay, calafkeeda ku heshay.
Kolay
Daaqaxuu dhowr jeer raadi jiray qofta, waxaa la yidhi wuri haddaa qofta afaarada gasho way ku xiri. Anna wuxuu inuu ceebayn iyo xarig ma rabo.
Gabadha waa gabar reer magaal, waxba ma xirayso.
Waxaan rabaa dabeecadahaaga inaad bedesho. Xarig ma jiro adeer, xarig iga ilaali, xarig no, no xabsi.
Ma xirayso.
Ninkaa dhaqo, ciddaada waa dhiiggaaga, waa qabiilkaaga, waa Daarood waay, ma fahmi?
Anigu nolosha iyo qof ma xidhin, nolosha qof ma xidhin.
Hadda wuxuu kuu soo qoraya, wuxuu yidhi hadda nambarkayga luuq ugu qoraya right now.
Hadduu dil iyo waxaa la yimaado gacanta isaara, of course waddanka maxaa nimanka baa weyn loo soo
No, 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 dil waxaas ma jirto.
Daahir
Maxay tahay qofka qof handikaaba dil waxaa ma jirto.
Ma hadduu wax dilaan sheegaya muxuu taxariga ku
Jaraq wala ka badan, wax jaraq wala ka badan iyo suuro lagu imaama jaraq walada ka dacwood.
Walaqda haddaan fahmay moogta, maanta dhan ma fahansaneen moogta. Ilaahay waa la dhaawaleynaa. Way waashaan, way waashaan. Maalin kasta waa maqlaa jalabaqada, laakiin hadda un baan fahmay, wallaahi bilaa waad waashaan ilaahayo.
Allah xaliimo suur badan ma jira waqa micnaheeda fahmayn anaa.
Allah, haddaan fahmay, haddaan fahmay, haddaan fahmay.
Laba eray oo waxaa jirta aniga Daar Diini aan ku soo darnay af Soomaaliga.
Haye.
Fiiri, qofka bini aadamka ahi Waa inuu hal abuur leeyahay, creative yahay. Qof aan creative ahayn micno ma keeno, ma fahamti? Aniga waxaan keenay wax la fuusto, fuusto riixid wax la yidhaahdo maanta.
Shahyaa karsanaya, maqlaysaa?
Madaxda Soomaalida markay shirayeen wuxuu dhahay, waxay dhaheen fuusta riixista hala joojiyo. Waxaa maqlay wasiirku soo waxa ku dhaha fuusta igu soo riixday. Anaa keenay kelmaddaa fuusto in la isku riixo. Nin oo la dhaho Sacad Baadiyo oo gabyo oo heesa wuxuu keenay hadda fuustadii soo caad u riixa u keenay, uu leeyahay fuustaa riixaya. Idaadiinu wuxuu keenay kelmadda jarqulaq, ma fahamti?
Sheekadiiba easy laga dhigay.
Haa, waxaan kaloo keenay oo suuqa aan soo geliyey kelmadda tubaraac, in lasu tubaraaco.
Madaa maqlay.
Haa.
Aniga waxaan kugu aqaanaa Kelmad kale aan kugu aqaanaa.
Ee dhaga hadal free.
Saan shiino ugu aqaano nacla shitanka yiraahdo, waxaan kugu aqaanaa sharaf dhibad.
Sharaf dhiban tahay anaa keenay.
Labadii.
Iyo waxaan keenay laba kelmadoo kale oo cajiiba Soomaalida qaatay: alla qabyaaladu kululaa iyo sharafa dhibatay. Ha biqlayso, ha biqlayso dabaysha geedaha oo madaxa inay ciyaarso.
Adaa kaa maqlay runta.
Haa.
Ha biqlayso. Maxaa ka wada ha biqlayso laakiin? Ma fahmin.
Ha biqlayso wax micnaha hargaha ha goosato, wixii dhaca ha dhacaano.
Haw halisla waasho oo kale miya?
Halisla waasho kaa.
Ah, ha biqlayso.
Marka halkudhigyadii aan keenay.
Kelmadda kale ma adaa keenay mise ninkaa keenay? Kelmadda la dhaho ninkaa iska celin, nin iska celin, taa ma adaa iska leh?
Maasha.